Iyo shaqaalaha iyo madaxda kaleba aad iyo aad baan mar kalena idin salaamaya. Waa salaan guud. Munaasabaddan ama xafladdan isa saaran ee labada xafladooda, xafladda abaalmarinta shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo aanay laba xafladoodta ii horraysa ah, iyo xafladda labaad ee ku dhex jirta oo ah soo bandhigidda ama soo saarista waxqabadka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo sax ma sax ma odhan Cumar, sax soo maa? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xafladaha iskuma badnin sideedaba, laakiin tani waxay ka mid tahay xafladaha aniga qiimaha gaara ii leh, waayo madaarka iyo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintiisa ayaa aniga qiimo gaara ii leh. Sababtu waxa weeye dhowr nooc oo ka mida shaqaalaheeda ama dhowr institution oo ka mida shaqaalaha dowladda way ka duwan yihiin shaqaalaha dowladda. Inay ka duwanaadaan sida ay uga duwan yihiin waxqabadkoodu ayaa waxaan anigu muhiim u arkayaa in ay uga duwanaadaan daryeelkooduna. Waa shaqaalaha aan lahayn fasaxyada, jimcayaasha fasax ma leh, oo ciidaha fasax ma leh, oo maalmaha qaranka fasax ma leh, oo habeenkii fasax ma leh. Yaa ka mid ah ciidamada kow, dabdamiska laba, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha madaarada, shaqaalaha caafimaadka. Waaryaal ilaawe may kuma jiraan. Intaas waa intaan xusuusnahay iminka ee shaqaalaha kale wax badan kaga duwan. Hadday maanta awooddeeda noqon lahaydna wax badan baanana kaga duwi lahaa, way dheeraan lahaa. Taas markaan intaan kaga gudbo, shaqaalaha madaarada, weliba madaarka Hargeysa, madaarro kale annagu isma aragnee, saacaddaad u baahato, habeen ha noqoto, subax ha noqoto, salaad subax ha noqoto, saqdhexa ha noqoto, afarta galabnimo ha noqoto, labada duurnimo ha noqoto, haddaad telefoonada soo garacdo waad helaysaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Shaqadiinni iyo shaqa ka badanba runtii waa qabateen, waana laydin og yahay, waana laydin ogaan doonaa idinkiiyo shaqaalaha kale halkan ka sheegayaba. Halka shaqaalaha kale qaarkood ama sida u badan yahay shaqaaluhu 8da ilaa 12ka inuu shaqeeyo, xataa madaxda in badanoo ka midi oo aan ku jirnay 8 ilaa 12ka, 24ka saacadood shaqaalaha kale waa shaqaalahiisu wada bedelo soo jeeda un. Waa ku mahadsantihiin, waana laydin ogyahay. Waxaan ku darayaa halkan waxaynu ka arkaynay iminka wax badan oo horumara oo isbeddela oo qabsoomay laga soo bilaabo 2010 ilaa 2022, 2010 ilaa 2022. Waxaynu arkaynay intii isbeddeshay madaarada oo keliya. Waddanka intiisa kale maynaa gelin. Miyaynu dafiraynaa? Miyaynu diidi karaynaa wixii halkaa laga sheegay inay jiraan? Miyaynu dafiri karaynaa? Waa maya. Wax kaloo ka badani inay jiraan miyaynu dafiri karaynaa haddaynu markaynu Ilaahay ka yaabayno? Waa maya. Nooc kasta oo nolosha ah macnuu ma aha 100% halkii la doonaya baa la gaadhay, taa ma odhanayo, qofka yidhahda ka rumaysan maayo. Laakiin waxaan Ilaahay la hortegayaa oo hubaa.
In badan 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 12-kaa sannadood inuu waddanku hore uga socday halkuu joogay. Halkan imika waxaynu ka arkaynay laba madaarba ka soo qaata, Berberiya Hargeysa. 2010-kii labada madaarba siday ahaayeen way inoo shaqaynayeen ficlan, laakiin siday ahaayeen qaab ahaan iyo nidaam ahaan iyo dhisme ahaan iyo adeeg ahaan waynu garanana, iyo bilic ahaan iyo qurux ahaanba. Waxaa la yidhaahdaa oo dadkeenna ku badan oo aynu qaadqaadnaa oo dadku inta badan uu noqday qawqaayi ama baasha baqaaga la yidhaahdo, oo waxa uu xidho ka daba odhanayo in xun oo ah waxbaa la cunaa, madaarada la cunaa. Qofku waxa la cunaa qof arkaya oo sheegi karaya ma jiro, laakiin waxa la qabtay oo waxaasoo waa muuqanayaan iyagu cala alaqali. Miyaanay cadaaladda ku dhoweyn? Miyaanay alla kabaqa u dhoweyn? Qofku yidhahdo waxaa la qabtay waanu qiraynaa, waanu aragnaa, laakiin waxbaa dee jira kale, xataa inuu yidhahdo miyaanay ahayn? Xataa hadday jirto, xataa hadday jirto in wax la cunay, annagu Ilaahay la hortegi mayna. Xataa hadday jirto, dabeecaddaasaynu isaga badan nahay. Xataa hadday jirto, maxaa diidaya inuu qofku barbar dhigo waxa la qabsoomay iyo waxa inaga dhiman inuu isbarbar dhigo? Waxaan filayaa aqoon darro maha, waa xaasidnimo. Kii shalay joogay markii waxa la qabanayay ee isku ammaanayay ee ku faanayay baa maanta wixii baa cay iyo ceeb u rogaya haddana. Waa nasiib darrooyin. Qodobka la raaca waxa weeye, waxaa dhagaheenna ka batay laba kelmadood oo halkan igaga dhalatay inaad iska tuurto. Kelmadda la yidhahdo dictator. Halkan inta joogto waxaan filayaa dhowr boqol baa jooga, 30 qof in ka badan dictator may arkin. Dhowr nin halkaa fadhiya way arkeen oo way soo gaadheen. Dhallinyarada maydaan soo gaadhin oo garan maysaan macnihiisa dictator. Ninkii soo maray baa garanaya, ninkuu soo maray baa garanaya, ninkuu ku dhacay baa garanaya, ninkuu xukumay baa garanaya. Garan maysaan dictator. Waxaydaan macnaheeda soo barta horta iyo siday u dhacday, markay dhacday siday ahayd ee wixii dhacay. Anigu waxaana waqtigii dictatorka la sheegaya ugu dambaysay, dadkii waqtigaa jiray dadkii ugu yaryaraa. Waayo, waxaan ku garanayaa Somaliland 88-kii wixii ka horreeyey wax iskuulba ka baxay laba lood baa iga dambeeyey, kii 87-kii, kii 88-kii ayaa iga dambeeyey aniga. Waxa kaloo dhami may arag waxbarashadii waqtigaa jirtay. Miyaa joogteen? Miyaa jirteen? Miyaa aragteen? Anaa odhanaya ha odhan, anaa hadlayaa ha hadlin, anaa cunaya. Waar sodeen meel walba cayda madaxweynaha iyo xukuumadda la taagana juuq laysu odhanay ee wax walba lagu hadlayo. Yaa ku dhici jiray? Yaa awood u lahaa? Dictatorku kaas buu ahaa. Miyaa saddexda casarka, salaada casar marka saa looga baxo, miyaa Hargeysa iyo Burco qof bani aadan oo noola dhex maraynin? Miyaa soo joogteen idinku? Dadkuna uu degan yahay magaalada haddana. Yaa soo joogay? In yar baa soo joogtay. Guryaha lagu amuugo, weliba la dhegaysto in xashaasha ka baxayo. Waaryaadhe, maxaynu bilaaya ugu yeedhanaa aynaan arag? Bilaayo iyo masiibo aynaan arag, maydu araga haynoogu yeedhina. Miyaa soo joogteen inta halkaa lagu qabto, inantaada la qabto, hooyadaa la qabto, la kaxeeyo halkaa adoo arkay isku tallaab karoos inta loogu xiiro, in saldhigga lagu xereeyo, 10,000 oo shilin haddana lagu soo furdaamiyo? Miyaad joogteen? Sababina aanay jirin. Warde, miyaad joogteen? Yaa bal ii sheega dictatorkaad aragteen, bal ii sheega. Tuur baynu ka soo bilownay caydiisa, Cigaal baan inaga nabadgelin, ina Riyaalaan inaga nabadgelin, Siilaanyaan inaga nabadgelin, kan maanta joogan inaga nabadgelin. Hortiyaa inaga nabadgelaya? Wax macnaa mayna soo maraya. Kii walba wuxuu yahay. Goormaynu wax macno arkaynaa? Goormaynu dhehnu wanaag iyo xumaan kala garanaya? Goormaynu sharkiyo khayrka kala baranaynaa? Goormaynu haadiya meeda kala garanaynaa? Goormaynu garanaynaa waxna waa ku wanaagsan yahay, waxna waa ku xun yahay? Goormuu qof gebigiisuba aynu arkayna qof wanaag ku jiro, qof wada xun mooyaane?
Hadday qof wanaagsan aynu weyno, innagaa wada xun, inagu labidun baynu. Qofka xumay dad xun buu ka soo dhex baxay. Maxaynu haddaa qof, maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan? Maxaynu u doonaynaa qof wanaagsan? Mase logic baa 30 sannadood inaynu qof wanaagsan ba arki weyno, oo ilmihii walba lagu barbaariyo oo lagu canqariyo oo lagu ababiyo, kana wuxuu yahay, kana waa Hadraawi baa Ilaahay caafimaada siiye. Baa markaa maansadiisa la yidhaahdo Dabahuwan baa markuu sharaxay wixii ku dhaliyey, Ingiriis ku tegey, noloshii buu arkay, sidaa loo noolyahay buu arkay, dadku wuxuu yahay buu arkay. Dabeedna wuu xasuustay tiisii hore oo xalka. Wuxuu odhanayaa kii walba kana wuxuuna ku booba xabadda yar saasta ku booba, xal aan ku boobahayn maanu hayn buu yidhi. Kii walba iyo cay. Markii dambe xalkii rasmigaa baanu aragnay aa isagu u arkay. Waxaan kaga baxayaa, saaxiibayaalow, adeerayaalow, dhallinyaro, wax xumina way jiraan, wax wanaagsana way jiraan, in labada un ha laysu eego oo ka badan dee ha la qaato. Wax wada xumi dee ma jiro. Miyaynaan Islaam ahayn? Miyaynaan Ilaahay ka yaabayn? Miyaynaan xishoonayn? Miyaynaan damiirlayn? Miyaynaan damqanaynin? War waddanka nool ee soconaya ee wada la dadaalaya, aan cida caawin, ee waxba siinin, ee cashuurteeda iyo waar istaag imsa laga mushaarkaaga yar intuu leegay soo garan maysa, inta cashuur laga jaro soo garan maysa. Taada waxaan wax ku dhisnaa waa waxaa waa qofka 24 saac soo taagan, haddana cashuurtiisa mushaarkiisa la cashuuraya. Ma cid baa wax la siisaa? Maxaynu waalwaalanaynaa? Maxaynu tan caalamkiiba isugu tegayee uu baaba'sadayee ee rogmatayee wax walba lagu miisayee wax lagu cunayee dowladuhu isku eryanayaane dowladuhu isku laynayaan? Waar maxaynu taa isu barbardhigaynaa? Maxaynu dowladaha isu barbardhigaynaa? Waar dee dowladda aqoonsay ma dhiiran. Innaga nafteenna ayaynu isku tashannay, innaga isku xukunnaa, innaga dowlad isku haysanaa, innaga isku khasbanayna dowladnahay. Teennaasaynu ku qanacsannahay, teennaasaynu aaminsannahay. Waxaynu iska qaadnaa waa cashuurta ama laakiin waa la cunay. War waxaan xaggee laga keena deeganaysiyaanu qabanayno? Bal intan madaarka Bahargeysoo qura qiimeeyo oo haddii la shilinkii habartii tamaandhada waxeedii baa la cunay, habartii basbaaska waxeedii baa la cunay, kii qaadka wixiisii baa la cunay. Arda iimaankii baa laynaga qaadaya ma isdhahdeen? Siyaad Barraha leys wuxuu odhan jiray, iimaanlaawayaasha iimaanka laydinka qaad. Waar yaaneen iimaanka ma isku jelisnaa? War wax xunna aynu sheegno, cala aqalli wax wanaagsanna aynu sheegno. Waxaynuba xumaaniya kudaafad iyo meel lagu biyo meel lagu rubi. Bal saacaddan halkaa nabadgelyo ku joognaa Ilaah bay ku dhaariyay ee qof baqaya aanu jirin, ee saacaddu doona aynu baxayno, ee saacadaynu doona aynu tegayno, ee madaxweyne suuqa lugaynayo, ee wasiirkii suuqa lugaynayo, ee agaasimihii suuqa lugaynayo, ee halkaa imika wada fadhiyaan, ee askari aanu la joogin. War halkee laga helaa? Bal sheego oo jaarkeena halkee laga helaa? Bal in calkooro wasiirku waa xukuumadda, afhayeenku xukuumadda caawa caaysa caysaayo uu ku eegaya, uu iskaa ka dhaqaaqaya. War halkee laga helaa? Bal sheega meesha laga helayo. Waaryaale, waynu ka badbadinaynaa. Ilaahay inaan u yeedhan, Ilaahay iimaanka haynagu jeliso, Ilaahay waxayna wanaagsan hayna tuso, Ilaahay waddada wanaagsan hayna tuso. Kelmadda ugu dambaysa salaam baan uga baxayaa, waa siina xasuusinayaa une. Beryahan waxaynu maqallaa un dastuurka, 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 ilaa iyo dastuurka waxaan ku jirinba intaynu soo qaadanno dastuurka ku jiraa. Bal jaahilnimada iyo xataa wax akhri baynaan garanay. Waxaan arkay nin weyn oo mas'uula oo mas'uul xisbiya oo meel ka hadlaya oo madaxweynaha la hadlaya oo leh dastuurkuu jabiyo golayaashii deegaanka, weliba Gebele intuu soo qaatay ayuu sidaa u galay oo dastuurku sheegay. Dastuurkeenna meel gole deegaan kaga jiro anuu ma arag. Waar miyuu jiraa? Miyaad ku aragtay gole deegaanba dastuurkuu jabiyo gole deegaanka oo dastuurku sheegay uu sidaa ku yidhi? Hadduu ka soo helo dee annaga beena waasiina. Ummadda yaan wax beena loo sheegina, waxa inta jirto oo quraha loo sheego ee aad qofku isle waa ku garnaqsan karaysaa, ama ha ku gar helo ama ha ku gar waayo, isagay u taallaa. Wasalaamu calaykum. Waan dheereeyey, ka raalli ahaada.